Soo dhawow Bile Home Repair, waxaa waaye qaybta dayactirka fudud ee Bile.
Walaal, waa dhawaay. Waxaa rabay waxyaabo badana iga haleysan. Waxaa igu daran haantii biyaha laga cabaya iga daxleysatay. Waxaa u baahnahay inay shaqa liiga qabto.
Waa garte. Maxaa kaleetoo kaa halaysan oo kuu sameynaa, kaa caawinaa?
Waxaa kaloo u baahnahay tubadii musqusha iga haleysan, tii jikada waa iga haleysan tahay, nalalka waa iga haleysan yihiin. Waxyaabo badan inaan liiga sameeye rabay.
Haanta waa lagu dhaqayaa, waa lagu nadiifinaya, waxaana ku imaanayaan shaqaalihii iyagoo wataan matooradoodii iyo mootadii iyo wax dhan wataan way ku imaanayaan. Qalabkii lagu nadiifin lahaa nadaafadana way kuu keenayaan.
Ilmaha biyihi iga cabaya wasaq eh, sidii ugu dhaqsiyaha badan in liigu soo diro.
Ugu dhaqsiyaha badana lagugu imaanaya.
Shirkadda dhismaha ee Bile Home, gaar ahaan waaxda dayactirka guryaha, waxay idinkugu talagashay adeeg cusub oo loogu talagalay badqabka bulshada iyo weliba nadaafinta guryaha, ayadoo markaasi idin keentay adeeg cusub oo lagu nadiifinayo haamanka biyaha keydiya ee yaalla qaar ka mida guryaha. Adeegan cusub ayaa ka jawaabaya baahida degdega ah ee ka jirta guryaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala haamanka biyaha. Haddii aan si joogto ah loo nadiifinin, waxa uu saameyn karaa ama uu keeni karaa xanuuno caafimaad oo sababi kara keydinta biyaha markaasi muddada dheer ku keydsana, isla markaana xanibi karaa tubooyinka biyaha ee guryaha ku jira. Shirkadda Bile Home ayaa waxa ay adeegani u aragtay mid kaalin muhiim ah ka qaadanaya horumarinta nadaafadda deegaanka iyo badbaadinta caafimaadka iyo qoyska. Waxaana adeegani loogu fulinayaa iyada oo la adeegsanayo qalab casri ah iyo weliba farsamooyin xirfad sare leh. Adeegani oo ah mid baahi weyn loo qabay, aadna ay ugu baahnaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagoo ka jawaabaya badqabka iyo caafimaadka bulshada, Bile Home ayaa adeegan idiin soo kordhisay. Qof walba oo u baahan adeegani wuxuu soo wici karaa lambarka shaashada ku qoran, isla markii ayaa looga jawaabayaa, qof walbana loogu imaanayaa goobta markaasi uu ku sugan yahay.
Kusoo dhawaada xafiiska shirkadda dhismaha ee Bile Homes, xafiiska CEO-ga. Waxaa sharaf noo maanta inaad nagala soo qayb gashaan oo aad sida aad kusoo aragteen bandhigidda adeega dayactirka fudud qayb ka mid ah oo ah dhaqidda iyo habeynta tubooyinka iyo haamanka biyaha. Haamanka biyaha magaaladan waxaan dareensannahay in markii biyaha ay ka soo baxaan ceelasha, tubooyinka ay soo raacaan, in dadka ay sii samaystaan kayd. Kaydkaas waxaa ku dhasha badanaa wasakh oo ay ka mid tahay wixii soo raaco biyaha iyo fungus cagaarana ku dhasho. Fungigaas cagaaran marka wuxuu sameeyaa caafimaad ahaan marka laga soo tago tubooyinka guriga xidhaa. Wuxuu sameeyaa tubada meesha ay kasoo bixaysay hadduu soo raaco fungigaasoo badan oo sida u socdo liquidka ahaan uu dhex raaco, wuxuu sameeyaa tubooyinka iyo meelaha jointyada biyaha isaga yimaadaan iyo meelahay kasoo baxaan badanaa waxaad ku aragtaa daxal iyo ur daran guryaha qaarkood. Marka Bile Homes qaybta dayactirka fudud waxay muddo daraasaad ugu jirta waxyaalaha kalifo in tubooyinka iyo leakagekooda ay soo noqnoqdaan. Sidoo kale waxaan la tashanay qayb oo dhakhaatiirta oo caafimaadka ah. Waxay sababaysaa caafimaad darro oo ay ugu horeyso biyahan cuntada lagu karsanayo ama lagu qubaysanayo. Markii materialkan waxaan ay la socdaan oo biyaha haanta lagu keediyey ka dhashay, waxay sababtaa caafimaad darro. Intaas kadibna guryihiina waxay ku kaliftaa problem oo cillad ah in urtii iyo kalarkii ama dhadhankii biyaha ay isbedelaan. Marka shirkadda markay daraasaysay cilladahaas oo soo noqnoqday oo muddo soo noqnoqday ayaa waxay u keentay marka matoorada high pressure-ka ah iyo shaqaale si gooniya loogu tababaray inay nadiifiyaan haamanka iyo tubooyinka, inay nadiifiyaan ee guryaha ay ka nadiifiyaan. Waxay isugu jiraan shaqaalahaas qayb nadaafadda ah, qayb oo plumbers oo tababaran oo tubiistayaal ah iyo qayb korontiistayaal ah. Waxay ku qalabaysan yihiin matooro u gaar ah, qalabkii PPE dii oo personal protection equipment, qalabkii ayaga ay xiran lahaayeen oo isku difaaci lahaayeen iyo midka meelaha dhadheer ay ku fuul lahaayeen. Sidoo kalena way u tababaran yihiin hygiene iyo nadaafadda sida loo sameynaa. Waxaan nasiib darraha guryaha qaarkood inaan tagnay in haanta 30% ka mid a inuu fungi-gii waxaas cagaaran ay fariisteen.
Marka dad qof walba maanta oo Soomaaliya oo ay haambiyood ama underground oo dhulka ugu jirto ama kor u saaran tahay, waxaan kula talin lahaa bal inuu eego, inta furo uu eego cilladaha soo noqnoqday. Markay shirkadda Bila aragtay ay tubooyinka ay ku kalifayaan iyo biyaha qaarkoodoo testigood u isbedelay. Annagu mar walba community-ga, bulshada ayaan u danaynaa. Waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay ee bilowday in laga joojiyo guryaha deegaanka rinjiga leadka, in laga joojiyo mutuleelka lagu sibxanayo.